الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الأمر هذا midkaani باب الأمر amarkii ayuu baab yahay, بأداء الأمانة ammaanada gudashadeedana la amro. Baabkan wuxuu kaaga waramayaa ammaanada oo la guto oo qofka iskale oo ku aaminay loo guto inay tahay wax layska rabo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay dadow, ya'murukum, wuxuu ina amrayaa Ilaahay, an tu'addu lamaanaati, ammaanayaashii inaad gudataan, ilaa ahlihaa, asxaabteediina aad u gudataan. Saasaa Ilaahay ina amrayaa. Oo ammaanadu waxay noqonaysaa ammaano ka dhexaysa Ilaahay addoonkiisa. Waxaa la rabaa ammaanadaas in Ilaahay loo guto, iyo ammaano ka dhexaysa aaxaadda, waayahay, in ayakana asxaabtooda loo guto ayaa la doonayaa. Waa ka qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anaku caradna alamaanaati, innaa anaku caradna alamaanata dheh, ammaanadii ayaan waxaan u bandhignay cala asamaawaati, samooyinkii iyo wal ardi, ardada korkooda ayaan u bandhignay. Oo ammaanadaas waxaa laga wadaa bay leeyihiin waa takaaliiftii, waa amarkii iyo nahyigii yaa ayaan waxaan u bandhignay samooyinka iyo ardada ayaan u bandhignay, iyo waljibaali, buuraha. Waay si markaasi haddii ay ka soo baxaan ee ammaanadaas, hadday gutaanna loo sawaabiyo, haddii ay guda waayaanna loo ciqaabo. Waayahay, faabayna, waxay diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan ayay diideen, wa ashfaqna minhaa, waana ka baqeen wey, waana ka baqeen. Waxamalaha alinsaanu, insaankii baa qaadou dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Insaankii ayaa qaada wey, asagoo daciifa, asagoo jilicsan ayuu qaada wey. Ha qaadee, qofka oo ammaanada u quma, xuquuqdeeda u quma, adduunya aakhira inuu liibaanahayo shaki kama taagna. Laakiin wuxuu u qaaday, innahu hadda insaanku kaana wuxuu ahaadaa daluuman, mid dulmi badan ayuu ahaada wey. Wasafahu Ilaahu wuxuu ku sifeeyey bihi daluumka, wuxuu u sifeeyey waa likownihi taarikan adaa alamaanati wey. Jahuulan, mid jahli badan ayuu ahaadayoo wuxuu ka jahli badan yahay bikunhi caaqibatiha, caaqibadeeda, xaqiiqadeeda ayuu jaahil ka yahay. Waaya, insaanku wuxuu ahaadaa mid dulmi badan, maxaa yeelay ammaanadii wuu ka tegey, badankiisaa laga wadaa. Haddana markii uu qaadahayey mid jahli badan ayuu ahaadayoo waxaa ka imaan doona yaa ma uyan garanayn, waa iska qaata wey. Aayadda marka waxaa laysugu sheegayaa ammaanadii inuu insaanku qaaday, waxaa laysugu sheegayaa hadda inuu guto ayaa la doonay, inuu guto ayaa la doonayaa. Ko daluumkana waxaa lagu sifaynayaa hadda qofkii la imaan waaya ammaanadaas waa qof dulmi badan waaye, hala ogaado wey, oo haddana jahli badan wey. Marka si aadan labadaas sifo xun aadan ugu sifoobeen, la imow inaad amran tahay waa ogaatay wey, saa ulaad dusha u ridatay. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: aayatulmunaafiqi, munaafiqa calaamooyinkiisa, yaa munaafiqa calaamooyinkiisa tusinaya nifaaqiisa, alaaatun, waa saddex wey. Idaa xadaa, hadduu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegaya. Waidaa wacadda, hadduu yaboohana, yaa akhlafa, waa guub yeelayaa, wixii ma oofinayo. Waida atumina, haddii la aaminana, khana, waa khiyaanaya. Wa hada mowdicu tarjamati wey. Oo ammaana la'aantu waxay ka mid tahay khaa'inka sifooyinkiisa, munaafiqa sifooyinkiisa ka mid tahay. Ha ku sifoobin waxun weeye. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed saddexdaas calaamo haddii qofka laga helo waa munaafiq. Wa in saama, hadduu doono ha soomo, wasallaa, hadduu doono ha dukado, wazacama, Hadduu doono ha orto annahu muslimun, inuu muslim yahay hadduu doono ha ortee, waa munaafiq wey. Yaa munaafiq cadaysta uu noqonaya. Wain camila camala almu'miniin, dadka mu'miniinta camalkooda hadduu doono ha soomeeyo, ha sameeyo, oo min asalaati wasawmi wagayrihima min alcibaadaat. Marka nifaaqa ayaa laba ah, yaa nifaaqun fi lcaqiidati iyo nifaaqun fi lcamali wey. Qofka marka oo haddii uu la yimaado saddexdan arrimood hadduu la yimaado, munaafiqun fi lcamali wey, camalkiisu waa camalkii munaafiq ah wey. Hadduu doono qalbigiisa yaa yaysaba nifaaqnimo yaysaba ku jirin. Waxay kaloo leeyihiin qofkan hadduu sifooyinkan uu ku sifoobo, yaa marka dambe waxay u keenahayeen inuu diintaba ka baxo oo markaas uu munaafiq caadiya uu noqdo. Waay. Wacan Xudayfa ibni Alyamaani radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Xudayfa layidhaha inuu yidhi: xadaanaa rasuula, rasuulka Ilaahay baa wuxuu noogu sheekeeyey xadiiayni, laba xadiid. Waa macnaa waa laba xadiioo ammaanada ka waramaya. Ee riwaayooyinka Xudayfa uu nabiga ka wariyey waa fara badan yihiin. Waaya, marka labada xadiid wuxuu ka wadaa wacana bilxadiiثayni wuxuu ka wadaa qowlahu xadaanaa ana alamaanata nazalat fii jadri quluubi الrijaal, wathaanina uma xadaana can rafci amaana. Waa labadaas wey. Waa kan xadaanaa rasuulullaahi xadiiثayni ayuu noogu sheekeeyey ammaanada dhexdeedana ahaadeen. Qad ra'aytu axadahumaa, labadii, qad ra'aytu waxaan arkay, axadahumaa labadii xadiid midkood waan arkay. Wa ana anuguna antadiru waxaan suganayaa alaakhara, wuquuca alaakhari, midka kale dhicitaankiisana waan suganayaa. Mid waaban arkay, midka kale dhicitaankiisana waan suganaya. Labada xadiid midkooda koobaad waa kan: xadaanaa, nabigu wuxuu noogu sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, ana alamaanata ammaanadii nasalad inay ku soo degtay fii jadri quluubi rijaal, ragga quluubtooda, quluubtaas asalkeeda inay ku soo degtay ayuu nabigu noogu sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Oo ammaanada ragga waa lala abuuraa laga wadaa, ammaanada ragga waa lala abuuray waayaha ko. Uma markaa ka bacdina nasala alqur'aanu baa soo degay, qur-aankii oo jahliga cudurkiisa dadka ka caafimaadinaya ayaa soo degay. Facalimuu waa ay barteen, facalimuu ay calimuuhaa, ammaanadii bay barteen, min alqur'aani bay ka barteen, wa calimuu min asunnati, haddana sunnadii ayay ka barteen wey. Oo awel ammaanadu Ilaahay waa ku abuuray ragga, kabacdi haddana waa ay heleen bidariiqi alkasbi min alkitaabi wasunna, haddana sunnada iyo kitaabkana waa ay ka kasbadeen waaye. Ammaanadii marka labadaasay bay ku heleen ko. Uma marka xadiidka koowaad waa kaas, ammaana inay tahay wax jira oo kowda hore Ilaahay dadka uu ku abuuray, kabacdina haddana ay ka barteen oo ay ka shaqaysteen qur-aanka iyo sunnada. Uma xadaanaa, nabigu wuxuu nooga sheekeeyey sala allahu calayh wasalam can rafci alamaana, ammaanada koryeelkeed ayuu nooga sheekeeyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yanaamu rajulu, ninka ayaa jiifanaya, annawmata, yaa yanaamu rajulu, ninka ayaa hurdaya, annawmata, mar hurdo ayuu hurdayaa. Ninku hal mar buu isdhigayaa, asagu hadda dembi badan soo gala waana yagu. Fatuqbadu lamaanatu, ammaanadii ayaa la qibdoonaya, min qalbihi baa laga qibdoonaya, ammaanadiiba qalbigiisa lagala baxaya markuu hurdo. Waa lisuu'i ficlin oo minhu xaggiisa ka ahaaday oo tasababa canhu xaggiisa uu ka dhashay daalika in ammaanada qalbiga laga siibo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom doorimayo oo xaaladii fiicnay ay ku sugnaayeen sida ammaanadaasoo kale, waayo ka bedeli mahayo, ammaana la-aan ugu bedeli mahayo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda wixii ku sugnaa ay ka bedelaan. Oo maalan ilaa ay xaalad fiican bay ku sugnaayeen, xaalad xuma ilaa ay ka sameeyaan, yaa Ilahay iyakana wax kale ku samayn maayo dhibaato ah. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtoobahaya, ana daalika qaadidaas liintihaa'i muddatiha fi lcaalami, muddadeedii inuu caalamka uu ka dhammaaday inay u sugnaatana waa macquul wey, oo waqtigeedii baa la soo gaaray oo dheydkeedii baa dhacay, saasaa loo qibdoonaya, ayadna waa macquul wey.
Markii marka qofka qalbigiisa laga siibo, fiiri, wax yar baa ku harayaan waxba ahayn. Fayadallu aharuhaa, fayadallu wuxuu ahaanayaa, aharuhaa ammaanada raadkeedii wuxuu ahaanayaa yaa mila alwaqti, bar oo kale ayuu ahaanayaa, bar oo kale ayuu ahaanayaa. Waayaha alaharu lyasiir waaye meeshii wax yar oon waxba ahayn ayaa ku haraya. Uma yanaamu ninkii haddana waa hurdayaa, annowmata mar hurdo ayuu hurdayaa, mar kaluu haddana ayuu haddana jiifanayaa asagoo dembi galay waaya ama waqtigii ammaanada waqtigeeda u dhammaaday. Fatuqbadu lamaanatu baa la qibdoonayaa, min qalbihi ayaa laga qibdoonaya, qalbigiisa laga qibdoonaya waaya eber waaya. Fatuqbadu lamaanatu aharuha taamu almushabahu bilwaqti min qalbihi ayaa laga qibdoonaya, hal xababa ku hari mahyaba, eber ko. Fayadalu aharuhaa, fayadalu wuxuu noqonayaa aharuhaa raadkeedii wuxuu ammaanada raadkeedii wuxuu noqonayaa mila aharilmajli, hambalaaluqa raadkiisa oo kale ayuu ahaanayaa, hambalaaluqa raadkiisa oo kale ayuu ahaanayaa. Majli waa hambalaaluq, hambalaaluqa raadkiisa oo kale ayuu ahaanayaa. Waaya hambalaaluqa raadkiisa oo kale ayuu ahaanaya. Maalan meel ayaa dhuxulba diba ayaa kaa gubaya, meeshii biyaa gelaya, mugsoontahay, biyihii ayaa meeshii ka baxaya. Inta qodaxii wax lagu mudo ayaa meesha biyihii ka baxaya, meeshii waa isqob, wax ku jirana lama arko. Sidaasoo kale qalbigii waa iska samaysan yahay, wax ku jirana lama arko. Ko aharuhaa raadkeeda wuxuu ahaanaya mila atharilmajli, hambalaaluqa raadkiisa oo kale ayuu noqonayaa. Miithaalu subanuunku sii wuxuu yidhi waayaha ka jamrin, ka athari jamrin, waayo dhuxul raadkeedaba lamid ah. Dhuxul raadkeeda, dhuxusha raadkeeda muxuu yahay? Markay gubto waxa ka dhashaa laga wadaa. Ka jamrin, ka athari jamrin, dhuxul raadkeedaba lamid ah, jamrigaasoo daxrajtahu aad dildilisay, calaa rijlika lugteeda, lugtaada aad ku dildilisay, lugtaada saa ugu dilisay ama aad ku antaroorisay. Yaa dhuxul oo deb ah haddaad lugtaada ku antarooriso, aad ku dildiliso, maxaa dhacaya? Oo fa nafida, markaasuu hambalaaluqay, lugtii ay hambalaaluqda wey, lugtiiba hambalaaluqday. Markay hambalaaluqday yaa biyihii baa ka daadanaya, biyihii baa laga daadshay. Biyihii markii laga daadshay maxaa haraya? Yaa waa kanday. Fataraa, adiga waxaad arkaysaa, hu nifdigii hambalaaluqii baad arkaysaa, muntabiran mid sarreeya xaal uu yaha baad arkaysaa, walaysa fiihi dhexdiisana xaal shay-un waxba aysan ku sugnayn wey. Isagoo sarreeya waxbana aysan ku sugnayn baad arkaysaa. Sidaasoo kale ayuu qalbigii noqonayaa. Qalbigii waa joogaa, wax ku jiran lama arko. Ko saas buu leeyahay. Uma nabigu markuu si uu aad u sii faahfaahiyo, uma akhada, nabiga Ilaahay wuxuu soo qaaday sala allahu calayh wasalam xasan, qaruurax ayuu soo qaaday oo dhuxushii camal ah. Fadaxrajahu, wuxuu ku dildiliyey calaa rijlihi, lugtiisuu ku dildiliye wey. Dhuxushii oo la dildilinayay ayuu kugu tusaalaynaya, oo markaa lugtii intuu gubay, lugtii hambalaaluqday, biyihii laga daadiyey, markaasaa meesha hambalaaluqa ayaad arkaysaa iyadoo koraysa, waxba aysana ku jirin. Marka qalbigu sida aan meeshaas hambalaaluqaas aysan waxba ugu jirin ayaan qalbigana wax ammaano la yidhaha aysan ugu jirin. Haye, maxaan ku idhaahdaa? Nebigu wuxuu yidhi fa yusbixu naasu dhe. Marka wuxuu leeyahay saxaabiga, fa yusbixu naasu, dadku waa ay waxay kala gadanayaan, dadku waa ay kala gadanayaan buu yidhi, dadku waxbay kala gadanayaan. Fa yusbixu naasu, dadku waxay ahaanayaan, yatabaayacuuna, inay wax kala gadanayaan. Falaa yakaadu axadun sigi mahayo yu'addi lamaanata, ammaanada inuu gudanahayo axad sigi mahayo. Maxaa yeelay ammaanada hata qalbigoodiiba ka baxda, maxay gutaan? Xataa intii ayaan axad ammaano gudanaya aan la helayn oo ay yaraanayaan, yuqaala laga yidhaahdo Ina fii bani fulaan, ree hebel waxaa ku sugnaaday rajulan nin, rajulkaasoo amiinan ee ammaano u saaxiiba wey. Ilaa saas laga yidhaha ree hebel nin ammaan aamina ku jira. Waaya, xataa intii ayaa axad ammaanada gutaa aan la helayn, yuqaala lirajuli, ninka looga yidhaahdo, maa ajladahu, alla ninka maxaa xoog badiyey, ammaanada maxaa ku xoog badiyey, qofka ammaano ilaali oga. Wamaa adrafahu, maxaa dhug badiyey ninka, waaba yaabe wey, dhug badana sow sida uu ammaanada u ilaalinahayo, yaa dhug badana qofkaani wey. Qofkaan waa qof maskax badanoo aakhire ay aad iyo aad ugu xisaabtamo, ammaanada ilaalinahaya, ilaa laga yidhaahdo maa caqalahu, ninka maxaa caqli badiyey, yaa isagoo ammaanada u ilaalinaya, ilaa laga yidhaahdo. Ninka saas loola yaabahayana fiiri, wamaa fii qalbihi, qalbigiisana xaal uuyan ahaanin mithqaalu xabatin, xabaddii miisaankeedii uusan qalbigiisa ahaanin, oo min khardalin, qooxna ah xabaddaasi, oo min iimaanin, iimaanna ah mithqaalkaasi wey. Qalbigiisana laga heli mahayo xabad oo khardal ah miisaankeedu iimaan ah, qalbigiisana laga heli mahayo. Iska day ammaanadii, iskaba deeya wey, ammaanadii iskaba deeya, iimaankiiaanba la helaynba, iimaankii baan laga helayn. Marka akhru zamaanka dadku saas bay noqonayaan. Wuxuu leeyahay walaqad ataa calaya, korkayga waxaa ku yimaaday zamaanun, zaman ayaa korkayga ku yimaaday, wamaa ubaalii, xaal aanan u aba yeelayn, ayukum kiinii baayactu aan la mubaayaconayo. Maxaa yeelay lain kaana musliman, lain kaana ayigaasi musliman hadduu ahaaday, layarudannahu calaya, korkayga diinuhuba ii soo celinaya. Midkaas aan la mubaayaconayo intaan lacag dimadiisa ku sugan aan wax uga gato, yaa waayahay, hadda hadduu muslim yahay diintiisa yaa ayaa ii soo celinaysaa. Macnaha diintiisa ayaa waxay ku xambaaraysaa inuu ammaanada ahalkeeda u guto, khiyaanadana uu ka tago, diintiisa ay soo celinaysa. Walain kaana nasraaniyan, hadduu yahay nasraani, aw yahuudiyan hadduu yahana, isagu haddee diin celcelisa ma lehe, layarudannahu calaya, korkayga waxaa ku soo celinaya saaciihi, madaxweynihiisa wey, ayilwaali calayhi wey. Kaasaa wuxuu uqumayaa, yaa kaas ayaa ammaanada uqumahaya, kaasa xaqiga iga soo saaraya. Markaa wa ama alyowma, maanta oo la jooga miya, famaa kuntu ma ihi ubaayicu minkum, xaggiina inaan kala beectamayo beeco dayn ah, ilaa fulaanan, hebel iyo fulaanan ma ahane waaya. Macnaha wuxuu leeyahy afraad oo aan ku kalsoonahay maahane, maanta cid kale la mubaayaco mahayo. Arrintana waa xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam waaye. Marka maxaad u malaynaysaa xilligaana? Muttafaqun calayh. Alfaadi marka xadiidka usoo hormartuu raba in wax kaga sheego. Qowluhu ou yidhi jadra ou yidhi, huwa isimkaasi yaa waaya bifatxi ljiimi ayuu ahaaday iyo waiskaani daali almucjamati ee la dhibceeyey. Wa huwa jadrigu aslu shay, shayga asalkiisa weeye, shayga asalkiisa weeye. Koo waaye. Walwaqtuna bitaa'i lmuhanaati xaal uu ku maran yahay ta la laba dhibceeye, min fowqu laga laba dhibceeye xaal uu ku maran yahay, al atharu waa raadka alyasiiru ee yar. Walmajluna bifatxilmiimi iyo waiskaaniljiimi ayuu ku maran yahay. Wa huwa majliguna tanafudun waa hambalaaluq, tanafudkaasoo filyadi gacanta iyo wanaxwihaa wixii lamidana ahaaday, min ahari camalin shaqo raadkeedna ay la hambalaaluqdo, iyo wagayrihi atharulcamal heyrkiisii wey. Markii maalan ou shaqo uu gacanta ku qabto, sabaradoo kale dhulka ku qoday, shaqadaas gacanta mugsanta waa soo bararaysaa, waayo biyaa gelaya ama wax kale sida diboo kale yaa wax ka ahaada wey. Waa tanafud, waa hambalaaluq oo filyadii wanaxwiha ahaaday, min athari camalin camal raadkiisa daraaddiisana u ahaaday, yaa ama min athari camalin camal raadkiisana ay la hambalaaluqdo, iyo wagayrihi atharulcamal keyrkiisa ay la hambalaaluqdo. Qowluhu ou yidhi muntabiran ou yidhina ay murtafican mid sarreeya xaal uu yaha weeye. Wa qowluhu saaciihi ou yidhina alwaali calayhi korkiisa midka tawalinahayo madaxda u ah weye, alwaali calayhi korkiisa midka madaxda u ah weye. Wa can Xudayfa iyo wa Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inay dhaheen qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Yajmacu llaahu, Ilaahay wuxuu kulminayaa, tabaaraka, Ilaahay khayrkiisu badaya, watacaala, Ilaahay sarreeye, annaasa, dadka ayaa Ilaahay kulminayaa, dadka ayaa Ilaahay kulminayaa. Markuu soo saaro qubuurta ka soo saaro, hal dhul ayuu isugu keenayaa. Ya, hal dhul ayuu isugu keenayaa. Koo markii marka oo mee halkaa meel la isugu keeno, ya, fayaquumu lmu'minuuna, mu'miniintii ayaa istaagaya. Waaya, wixii iimaan leh, gaaladii iyo munaafiqiintii maya. Waa ko xataa infa lahum ljannatu, jannada looga soo dhoweeyo. Wey way istaagahayaan, markaasaa jannada ayaa loo soo dhoweynayaa si markaas intay u arkaan in ay galaan ay u jeclaystaan. Kow markaas dacwo ay furanto iyo qaabkii loo geli lahaa warkeeda oo furto wey. Ilaahay waa kii odhanayay: wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Jannadaa marka lagama joogsan karee, wararkeediia bilaabanhayo. Faya'tuuna Aadamay u imaanayaan, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa abaanaa, aabbaheeniyow, istaftix lana aljannata, jannada noo furi dalaba. Waa Ilaahay waxaad noo weydiisaa jannada inuu noo furo ee markaasi aan galno. Waa se waxaa tahay ambiyada midkii ugu horreeyay ayaa tahay, binu Aadanan aabbihiis baa tahay, ilaahtiisa qiimad ka leedahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: wahal akhrajakum min aljannati, jannada mayn ka soo saaray, ilaa khadi'ati abiikum, aabbihiin gefkiisa maahane. Jannadaba gef anugu aan galaad uga soo baxdeen. Hee, markaa nin waxaanba ahay ummaddaasoo dhan balaayadan iyo qaxarkan ugu sabab noqdaan ahaw. Ilaahay maanta waa ii xanaaqsan yahay, yaa aniga halayga bootiyuu leeyahay, dad kale hala weydiiyo arrintaas. Lastu, ma ihi, bisaaxibi daalika, maqaamkaa sarreeya saaxiibkiisa ma ihi. Waay, idhabuu ilaa bni, wiilkayga u taga wey. War wiilkayga aada, Ibraahiima, Ibraahim ahaa, khaliilillaahi, Ilaahay saaxiibkiisii ahaa. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan. Qaala nabigu wuxu uhi: faya'tuuna Ibraahiimanay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, ya, faya'tuuna Ibraahiima bay u imaanayaan, Nebi Ibraahim bay u imaanayaan. Waaya, markaasi waxay leeyihiin: Ilaahay saaxiibkiisii baa taa. Koo waayaha, Ilaahay noo weydii inuu jannada noo furo, markaas aan galnay. Fayaquulu Ibraahiimu, wuxuu leeyahay: lastu, anigu ma ihi, bisaaxibi daalika, maqaamkaa saaxiibkiisii ma ihi. Maqaamkan sarreeya oo shafaacada in la furo ah, yaa anigu saaxiibkiisa ma ihi. Inamaa, in kale mehe, kuntu, waxaan ahaaday, khaliilan, saaxiib ayaan ahaaday oo min waraa'a waraa'a, gadaal kasii gadaalna ahaada wey. Rag fara badan baa Ilaahay iiga dhow. Yaa waayahaw, waayahay. Icmiduu, uqasda, ilaa Muusa, Muuse uqasda, aladii Muusaasoo kallamahu Llahu, Ilaahay ula hadlay, takliiman, hadlid Ilaahay ula hadla wey, oo samaaca Ilaahay u hadla oo u xasilay bilaa waasidatin wey. Sidaas buu leeyahay. Faya'tuuna Muusa bay u imaanahayaan. Marka adiga waxay leeyihiin: yaa waxaa tahay midka Ilaahay ula hadlay, Ilaahay agtiisa maqaam baad ka leedahay, Ilaahay noo weydii jannada inuu noo furo oo marka aan galno wa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu, anigu ma ihi, bisaaxibi daalika, maqaamkaa sarreeya saaxiibkiisi ma ihi. Nin dadka dhan Ilaahay uga hormari kara ma ihi. Idhabuu ilaa Ciisa u taga, kelimatillaahi, Ilaahay kelimadiisii ahaw, Ilaahay uu ku abuuray bikalimati kun, Ilaahay uu ku abuuray oo aabbala'aan Ilaahay ou abuuray. Ninka cajaa'ibka oo aabbala'aanta la abuuray, asaga ha loo tago wey. Waaya, wa ruuxihi, Ilaahay ruuxdiisii ahaa wey. Macnaha Ilaahay ruuxdiisii ahaa waxaa laga wadaa, waayahay, ruux baa lagu magacaabay, ruux Ilaahay ahaaw. Sumiya bihi, ruux baa lagu magacaabay, liannahu yuxyi lamwaata, dadka dhinta ayuu noolay jiray, aw lquluub, ama quluubta uu noolay jiray, ama mudaaf u qadaray. Wa ruuxihi, wadii ruuxi, Ilaahay ruuxuu iska leeyahay midka u saaxiibka ahaaw. Hadda qof kasta ruux Ilaahay uu leeyahay ku sugan, idaafadu marka asaga waxaa loogu idaafeynaya idaafatu tashriif weeye. Fa yaquulu, markaas u tegaya, waxay leeyihiin marka: adugu kelimo Ilaahay baa tahay, Ilaahay ruuxiisii baa tahay, macnaha Ilaahay ruuxiisi mid u saaxiiba ayaa tahay, Ilaahay wax noo weydiiyey jannada inuu noo furo aan galnay. Fa.
Fayaquulu Ciisa, wuxuu leeyahy: lastu anugu ma ihi bisaaxibi daalika maqaamka saaxibigiisa ma ihi. Faya'tuuna Muxamadan bay u imaanahayaan, fayaquumu, waa istaagahaya, carshiga hoostiisa ayuu istaagahaya, waana hoostiisuu ku sujuudahaya. Waxaa loo furhayaa mahadyaal Ilaahay oo uu ku mahadinahayo oo markaa kor aan loo furin wey. Marka fa yu'danu lahu, nabiga waxaa loo idnahaya fii shafaacati wey, shafaacada loo idnahaya. Markaasaa ummaddii la kala bixinaya. Wixii ahlu jannada ahaay yaa jannada ayaa siraadkay u marayaan. Siraadkuna wuxuu ku yaalaa meesha dadka lagu xisaabinayo, mowqifka oo macsharka ayuu ka bilaabanayaa. Naarta jahanamo ayuu sii kor marayaa, waayahay, ilaa jannada albaabkeeda ayuu ku tagaa. Waa waddadaas wey. Waaya marka waxay rabaa inay jannada galaan, laabudda inay siraadka maraan, oo naartaas korkeeda ayuuna siraadku maraa. Wain minkum ilaa waariduhaa, adinka mid in ka mida ma jirow dha Ilaahay ilaa naarta waa arooraya. Waana arooraya waxaa laga wadaa waa dul maraya. Marka dadkii xumaana naartay ku daadanayaan, waxa fiicanna ayakoo naarta kor mara ayay baxayaan. Waaya fiiri marka, wa tursalu lamaanatu baa la dirahayaa, ammaanadii baa la dirahayaa. Wahada mowdicu tarjamati. Waraximu, qaraabadii baa la dirayaa. Fayaquumaani, waxay istaagahayaan jambaya siraadi, waddada siraadka labiisa dhinac ayay istaagahayaan, yamiinan midig iyo washimaalan bidix bay ka istaagayaan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku suuradaynayaa yaa laba shaksi oo suurada uu doonhayana ahaadeen baa Ilahay ku suuraynaya. Markaasaa midigna midig buu ka istaagaya, midna bidix buu ka istaagaya. Waxaa loo soo diraya, irsaalkoodu waa licudmi amrihima, amarkooda weynankiisa, iyo wa kibari mowqicihima yaa oo waayahay. Macnaha waxaa meeshaas loo istaajinaya oo loo soo dirayaa yaa dadkii xuquuqdooda ku qumay, dadkii xuquuqdooda ku tumtay, inay macnaha xuquuqdoodii ka dalbadaan, oo qofkii ammaanada guda waaye ammaanadii inay ka dalbadaan, qofkii qaraabada gooyey qaraabagoynta inay ka dalbadaan, oo amaalkiisii ay ka waraabiyaan bay rabaan. Waaya waa ka ku dhahay: wasaamicu fahima annahumaa yaquumaani liyadluba man yuriidu ljawra bixaqihimaa. Qofkii jawr xaqooda lagu jawr falay qofkii doonay inay dalbadaan bay meesha u istaagayaan. Fiiri marka dadka oo siraadka maraya oo jannada u socda, fayamuru awalukum buu yidhi nabiga, awalka midka inkugu horeeyahay waa marayaa, kalbarqi, biriq oo kale ayuu maraya, biriq oo kale uu marahaya. Saxaabiga fiiri. Waayahay, qaala wuxuu yidhi axaduraawiyeyn, laba nin ayaa xadiidka warisay, yaa laba nin ayaa xadiidka laga wariy, Xudayfe iyo Abi Hureyre maahino. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa: qultu, waxaan idhi, biabi mufdan anta, adiga waq lagu furto, biabii wa ummiye, ayu shayin shaykiis mee ka marilbarqi, biriqda maritaankeedu ou yaha wey. Ayu shayin shaykiis mee ka marilbarqi, biriqda maritaankooda oo kale uu yaha wey. Adiga yidhi fayamuru awalukum kalbarqiye, yaa marulbarqigaasi muxuu yaha wey? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alam taraw, war miyaadanaan arkin, kayfa sida yamuru uu marahayo barqigu asagoo imaanahayo, wayarjicu uuna u laabanayo, yaa marka dambana wey. Kayfa yamuru soo uu marahayo, aatiyan mid imaanaya xaal uu yahay, wayarjicu uuna u laabanayo, aabiyan yaa aayiban mid laabanaya xaal uu yahay. Walac walac waa ka dhahay, waad aragta. Intaasoo kale ayaa siraadka ayaa dadku maraya, intaasoo kaleu maxsharka iyo jannada inta ka dhexaysa ku jirayaaba. Jacalana allaahu min dalik. Ko maxaan ku idhahdaa? Uma markaa ka bacdina ka marin riixi, waa kan dahay, fii darfati caynin il waayahaw, fii darfati caynin il milicsigeediina uu marahayo uuna u laabanayo. Kayfa yamuru wayarjicu, sida uu marahayo una u laabanayo miyadana arkin, fii darfati caynin il intii laysku qabtaba. Uma markaa ka bacdina ka mari riixi, dabaysha maritaankoodoo kale yaa ayaad u maraysaan. Waa firqada labaad. Waxaa qadaran uma tamuru alfirqatu athaaniyatu, firqada labaad waxay u maraysaa ka mari riixi, dabaysha maritaankeedoo kale wey, dabaysha socodkeedoo kale ku maraysaa siraadka wey.
Uma markaa kabacdi ka mari dayri, uma tamuru lfirqatu haaliatu, firqada saddexaadna waa maraysaa ka mari dayri, shimbiraha maritaankoodoo kale wey, shimbirahii la orod egyihiin, iyo washadi rijaali, ragga orodkooda wey, ragga orodkooda iyo ragga orodkoodaoo kale kaas saasaa lagu maraya. Tajrii bihim, dadka waxaa la soconaysa acmaaluhum, acmaashoodii ayaa la soconaysa, oo macnaha waa tafsiir oo kale. Macnuhu waxa weeye inakum fii surcati sayri, adinku socodka degdegidiisa, calaa xasabi almaraatibi walacmaal, maraatibta iyo acmaasha qadarkooda ayay ahaata wey, oo qofba qofku ka camal fiicnaa yaa waa ka orod badnaanaya. Dadkii dadka ugu camal fiicnaay kalbarqi bay u marayaan, kuwii ku soo xigay kamari dayri bay u marayaan, kuwii ku soo xigay waxay u marahayaan kamari dayr, kuwa kamari riixi wey kuwa labaad, kuwa saddexaadna kamari dayr iyo ragga orodkooda. Tajrii bihim, dadka acmaaluhum baa la soconaysa. Marka saasaa u maraysaan, fayamuru awalukum kalbarqiya inta ka dambaysa, wa nabiyukum, adinka nebigiinuna xaalu sala allahu calayhi wasalam qaa'imun cala siraadi, siraadka korkiisa uu taagan yahay baad maraysaan. Nebigu siraadka korkiisa uu taagan yahay. Waaya, sidaas wuxuu u yeelahayaa waa likamaali shafaqatihi wey, inay ummaddiisu badbaaddo oo makhawiifta ay ka badbaaddo yaa oo makaarihda ay ka badbaaddo ayuu meesha ku sugayaa. Ducadaasuu la taagan yahay. Waa kan yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbiyow, sallim, ilaahu nabadgeli, ummatii, sallim, ilaahu nabadgeli, ummatii, ummaddeeda ilaahu nabadgeli. Sidaas buu leeyahay. Ko marka xataadii waa gaayatun weeye, macnaha degdegidda ayaa kala tagsanaanaysa bixasabi tafaawuti alacmaal, acmaasha kala tagsanaashadeeda qadarkeeda baa degdegiddu ku kala tagsanaanaysaa, xataa tacjisa, ilaa ay ka cajisto, acmaalulcibaadi, addoommaha acmaashooda ilaa ay ka cajisto, ilaa addoommaha acmaashoodu ay ka cajisto, oo acmaashii saalixadahaybaa waxay ka daciifaysaa socodka degdegitaankiisii bay ka daciifaysaa. Waaye markaasaa dadkii socodkii ayay ku daahayaan, socodkii bay ku daahayaan. Macnaha camalka saalixa ama ogsoon tahay orodka keenayay. Camal saalixa haddaadan meesha ku hayn, orod intuu ka imaanaya yaa waa daahaysaa. Nebigu waa kii dhahaya: man bada'a camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, aw kama qaal. Qofkii camalkiisu ou daahiyaa nasabkiisu ma dedejiyeen. Macnaha camalka saalixa ahaa ayaa wuxuu keenahaya xawaaraha. Haddii camalkii saalixa uusan meesha ka jirin, xawaara ma jirto wey ibr waa kan day. Xataa yajii'a arajulu, fayajii'a arajulu, ninkii ayaa imaanaya, laa yastadiicu sayra, socod xaal uusan awoodin, ilaa zaxfa, ribasho maahane wey, salka lagu socdo maahane, wax kale isagoo awoodin buu imaanaya. Waa lifaqdi quwati alcamali, camalka awooddiisa ayaa la waayey, alxaasilati cala sayr. Waaya dabaduu ku soconhayaa, qof eberuhu ayuu ahaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wafii jaanibiyi siraadi, siraadka labadiisa dhinac waxaa ahaaday kalaaliibu, bira qarqaroofan, bira qarqaroofan oo qofkan hilibka gada maaragta oo laxaamka la yidhaahdo, ninkan laxaamka ah hilbaha biraha uu sura maaragtay yaa kuwaasoo kale ayaa siraadka labadiisa geesood ahaata buy. Kalaaliibtaasoo mucallaqatun ee la xiray, kalaaliibtaasoo day ma'muuratun la amray, biakhdi man, qof qabashadiisa, mankaasoo umirad la amray, bihi biakhdi qabashadiisa la amray wey. Waxaa la amray qofkii la yidhaahdo qabo bis inay qabato, qof kalena aysan qaban ayaa la amray. Kalaaliibtaasoo ma'muuratun la amray, biakhdi man, qof qabashadiisa la amray, mankaasoo umirad la amray, bihi biakhdi qabashadiisa la amray wey. Marka fiiri, fa minhum, dadka xaggooda waxaa ka ahaaday makhduushun, mid la haylhaylayo, naajin, ee naarta ka badbaadaya wey. Waaya hadda meesha waxaa jooga ammaanadii iyo raximkiibaa joogo dadka dulminaya, ma ogsoontaawo? Kan waa igooye waaya, kan ammaanadii waxay leedahay waa iguda waaye. Markaasaa la qabanayaa, kalaaliibtaasaa qabanaysaa, markaasay haylhaylaysaa. Markay si fiican u anshaxdo yaa ayay sii daynaysaa, markaasuu fakanayaa waaye oo naarta ku dhici maayo. Wa mukardasun, wa minhum, xaggooda waxaa ka ahaaday mukardasun, mid la risaynayo, fi naari lagu risaynayo. Macnaha intay qabato ayay naarta ku ridaysaa.
Siraadkii labada gees ka haysaa, mogsoontahay. Siraadku waa naarta korkeedu maraya, intay qabato naarta ku dhacaya, naartaa lagu risaynaya. Risayn waa taqaana sida maarata burka iyo shamiitada saa loo tuurahayo ayaa loogu saasaa loo risaynaya. Wa mukardasun, wa minhum xaggooda waxaa ka ahaada mukardasun, mid la risaynhayo, fi naari lagu risaynhayo. Nebigu wuxuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsu Abi Hurayra biyadihi ay ku sugnaataye, ina caqra jahannama, ina sayra caqri jahannama, jahannama salkeeda inta loo socdaa, la 70, 70 weeye, khariifan min khariifin oo sano, 70 sano ayaa farasbaxdaygu naarta salkeeda u soconaya intuu dhirar ka qabo, buuxsami mayso. Rawahu, xadiidka Muslima wariye. Aad iyo aad bay u weyntaa naartu wey, waa laysku cabsi gelinayaa, wax kaa buuxsamaya ma aha un. Waaya waaya. Qowluhu ou yidhi waraa'a, waraa'a ou yidhi, huwa isimkaasi yaa bilfatxi ayuu ahaaday, fatxahaasoo fiihimaa labadaba ahaaday. Waraa'a waraa'a wey oo waa laba daraf. Waqiila bidamina waa la labada waa la godahna waa la yidhi, bilaa tanwiinin, tanwiin la'aan ayaana la godayaa. Waraau waraa'una waa la yidhi. Wa macnaahuna waxa weeye: lastu ma ihi bitilka darajati, bisaaxibi tilka daraja, darajadaas oo taasa saaxibkeeda maahi, alrafiicati sarraysa wey. War anigu halkaa ma aanan gaarin wey, inaan Ilaahay la hadlo ma aanan gaarin, waa ka hooseeyaa. Wahiya kelimadaasina kelimatun weeye oo tudkaru la sheegayo calaa sabiili tawaaduci, tawaaduca waddadeeda korkeeda loo sheegahayo wey. Waa kelimo oo istawaaducin loo sheegahayo, mid kastaa shafaaco ahl waa u yahay ambiyadan wey. Waqad basatu macnaha, kelimada macnaheeda waan fidiyey ku leeyahay sheekha, fii sharxi Saxiixi Muslim, Saxiix Muslim sharxiisa ayaan ku fidiyey. Wallahu aclam. Can Abi Khubaybin waaya, ninka Abi Khubayb la yidhaha waxaa laga wariyey, Abi Khubayb ninka hooyadiis la yidhaha waxaa laga wariyey, bidami lkhaa'i baa ayaa la wariyey, bidami lkhaa'i baa la khaada oo la godo ayaa la akhriyey, almucjamati ee la dhibceeyey. Cabdillaahi bni Zubayr ahay magaciisa waa Abi Khubayb, waa kunyadiisa, magaciisana waa Cabdullahi bni Zubayr. Ninkaas waxaa laga wariyey qaale inuu yidhi: lamaa waqafa Zubayru, markuu istaagay Zubayr oo aabbahaya, markuu istaagay yowmaljamali, yaa yowmuljamal markuu istaagay mowqica alqitaal, dagaalka booskiisa, yaa meeshii lagu dagaalamayey oo waaqicadii u dhaxaysay Sayd Cali iyo wixii la socday iyo Mucaawiyo waaye, Sayd Mucaawiyo, waaqicadaa labadan qola ka dhaxaysay, Sayd Cali iyo wixii la safnaa iyo Sayd Mucaawiya iyo wixii la safnaa, yaa waaya, waaqicadaas meeshay ka dhacaysa markuu istaagay, dacaani waa i wacay, waa i wacow. Lamaa waqafa Zubayru, markuu istaagay mowqica alqitaal yowma aljamali, ratigii maalintiisana u istaagay, macnaha jamalkii maalintiisa u istaagay. Macnaha yowmaljamal marka la leeyahay, jamalkan wuxuu ahaa nin la yidhaahdo, wuxuu leeyahy wanusibat alwaqcatu, waxaa loo nisbeeyey ila aljamal, ratigaa loo nisbeeyey, lianna Yacla ibna Umaya asaxaabiya almashhuura kaana macahu, macud ayuu ahaa. Fa arkaba Caaishata, wuxuu kursiiyey calaa jamalin cadiimin, rati weyn buu kursiiyey oo ishtarahu uu ku soo gaday biamaani miati diinaarin, 800 oo diinaar wey. Waaya ayada marka geesaheeda ayay ka dagaalamayeen ilaa ratigii laga boqongooyey, markaa waa laga adkaada wey. Caaisho iyo wixii la socday oo Mucaawiya iyo waxaasa waa laga adkaada wey. Ko ratigaasna waxaa la odhan jiray Caskar baa la odhan jiray wey. Marka Zubayrkan iyo saxaabo kaleoo qiimo badan sida Dalxa oo kale iyo ragga qiimaha badan waxay la socdeen, iyo Caaishadan iyo Zubayr waxay la socdeen Mucaawiya la socdeen. Waxayna ula socdeen Sayd Cumaan dadkii dila bay raadinayeen iyo in xad lagu oogo, ee Sayd Cali inay la dagaalamaan uma ay socdeen wey. Maxaa yeelay inuu imaamnimada xaq ku ahaa, xaq uga ahay Inuu imaamnimada xaq uga lahay wax alla wixii la socda, taas warkama taagnayn ee ninkaas dhiigaysa raadinaya. Marka maalintaa markii la gaaray oo goobtii laysku dagaalamahayay oo istaagay, dacaanii, waa i wacow. Faqumtu ilaa janbihi, Zubayr oo aabbahay dhinaciisa ayaan istaagay. Waayaho, waayaho. Faqaala wuxuu uhi: yaa bunaya, wiil yarowgeygiyo, inahu shaniya laa yuqtalu lyowma, maanta la dili mahayo, ilaa daalimun, daalim maahan, aw madluumun, madluum maahan, wax kale la dili mahayuu yidhi. Maanta meeshan waxaa ku dhimanaya mid la dulmiyey ama mid wax dulmiyaa ku dhimanaya. Midka la dulmiyey xataa dulmigiisaas loo qaban mahayo, Ilaahay baa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Saxaabada dagaalkeedii wuxuu ahaa dagaal aan dembi lahayn ayuu ahaa. Ko wa innii aniguna laa uraanii, isku malaymayo, ilaa sa uqtalul yowma, maanta in lay dili doono maahane, madluuman, mid la dulmiye xaal aan hawa, ayadoo lay dulmiyey in lay dilahayo sidaas ayaan u malaynayaa, wax kale u malaymahayuu yidhi. Ko haye, markaaba waxaa la yidhi asagu wuxuu ka socdaa dhinkaasi dhinaca Sayd Cali buu ka socda, mogso dhinaca wuxuu ka socda Mucaawiya ka socda. Sayd Cali baa u wacay, markaasuu u yimaado, wuxuu yidhi: ma xasuusataa maalintii uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo adiga kula warramaya, Sayd, la tuqaatilanna Caliyan wa anta lahu daalimun? Yaa Sayd Cali waad la dagaalami doontaa adoo dulminaya, yaa ma xasuusataa? Markaasuu waan xasuustaa. Markaasuu laabtay. Waaya, waa uu laabtay. Ko markuu iska laabtay, geed ayuu intuu iska tego iska jiiftabo. Waaya, nin ordaya ayaa u yimaaday oo dhinaca Sayd Cali ka socda oo ogaa inuu Sayd Cali dembigiisa uusan ahayn, yaa ayaa u yimaaday isagoo geedkii jooga. Markaasuu seeftiisiina kor ay ugu xiran tahay, seeftiisii intuu soo qaato madaxa uga jaray, sida bacdu riwaayada ay sheegayaan. Markaasuu Sayd Cali buu u yimaaday, wuxuu yidhi: Zubayr ninka la yidhaahdo waayahay inaan soo dilaan kugu bishaaraynaya. Ma igu bishaaraysa? Haa, anna waan ku bishaaraynayaa. Nabiga wuxuu yidhi: bashir qaatila bna Safiyata binaar, inaan Safiya ninkii dila naar ugu bishaaray oo nabigu yiri yuu yidhi. Ilaa lilaahi tacaala, laba bishaaro oo kala fog waayo. Wuxuu yidhi: wa ina min akbari hami, murugtayda midka ugu weynna waxaa ka mid a la daynii, daynkayga buu yidhi. Wa ina min akbari hami, murugtayda ku midka ugu weynna waxaa ka mid a la daynii, aniga daynkayga ayaa ka mida wey. Waxaan uga murugaysanahay, waxaan aad iyo aad uga murugaysanahay waxaa ka mid a daynkayga, dayn laygu leeyahay. Ee afataraanii, afataraa ma u malaynaysaa, yaa daynanaa daynkeenna ku leeyahay, daynanaa daynkeenna ma u malaynaysaa, yaa yubqii min maalinaa, xoolaheenna, shay-an, wax inuu ka baaqi yeelahayo, inay wax ka harahayaan ma u malaynaysaa? Hadalkaas wuxuu leeyahay daynka korkiisa aduu badsanaya, daynkiisa ayuu ka baqayaa. Xadiidka waxaa kuwa sugan ayadoo dayn lagu leeyahay markaad dagaal geli tagto inaad dardaaranto, maxaa yeelay dagaalku wuxuu ka mid yahay sababaha lagu dhintay ayuu ka mid yahay, sida badda koritaankeedoo kale wey. Inaad xuquuqda islaameed aadan la dhiman yaa iska dardaaranto, saasaana la doonahayaa. Uma markaa kabacdi qaala wuxuu yidhi Zubayr: yaa bunaya, wilyarowgeygiyow, bic maalanaa, xoolaheenna gad, horta xoolaheenna gad, yaa wax alla wixii aan xoolo leenahay gad, faqdi dayni, daynkaygana gud buu yidhi. Haye, wa awsaa, wuxuu dardaarmay Zubayr bithuluthi, xoolaha uludkooda ayuu dardaarmay. Xoolahayga uludkoodana, daynka wixii ka soo hara yaa uludkoodana sadaqay buu yidhi wey. Haye, uludkaas marka sadaqada ah markii saddex loo dhigo meel ka mida ayaa wuxuu u dardaarmayaa, fiiri, wiilasha awowaha u yahay oo Cabdulaahigan uu dhalay u dardaarmayaa, fiiri. Wa awsaa bithuluthi buu dardaarmay Zubayr, wa uluii, uludkaas uludkiisana wuxuu u dardaarmay libaniihi, Cabdulaahigan wiilashiisii wey. Cabdullaahi binu Zubayr yaa wiilashiisa u dardaarma wey, waa wiilasha Zubayr awowaha uu yahay. Waa kan, yacnii wuxuu ka wadaa Libanii Cabdillaahi bni Zubayr waxaa u ahaaday ulusu ulusi, uludka uludkiisii wey. Uludka oo wasiyada ah markii saddex loo dhigo meel ka mid a ha la siiyo wiilasha aan awowaha u ahay oo Cabdullaahi adugu aad dhasha wey. Waaya. Qaala wuxuu yidhi Zubayr: fain fadala min maalinaa, xoolaheenna hadduu ka soo haro, tii baa lasii faahfaahinaya. Wa awsaa biulusi wa uluihi libaniihi baa lasii faahfaahinaya. Qaala Zubayr wuxuu yidhi: fain fadala min maalinaa, xoolaheenna hadduu ka soo haro, bacda qadaa'i deyni, deynka gudidiisa ka bacdi, shayun haddii uu ka soo haro, fa ulusu ulukiisu, macnaha fa uluuhu fa uluuhu fa ulusu ulusi wey, uludka uludkiisu libaniika wiilashada ayuu u sugnaada wey. Waaye fa ulusu ulusu ulusi baa laga wadaa. Waaye libaniika wiilashaada u sugnaada wey, ee uludka dhan wiilasha la sii mahayo. Waatii la soo yidhi wauluihi biulusi wa uluihina libanihi, waatii la soo yidhi. Qaala Hishaam, ninka Hishaam la yidhaha wuxuu yidhi, waa nin sanadka ku jira, wuxuu yidhi: wa kaana bacdu Cabdillaahi, wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi, Cabdillaahigan hadda lala hadlayo oo ina Zubayr ah caruurtiisa qayb ka mida waxay ahayd qad waazaa inuu la eg yahay bacda bani Zubayri, Zubayr oo ninka dardaarmaya wiilashiisa qayb ka mida wey, oo waxaa ilmahoodu ay isla ekaayeen ilmaha ninkan la yidhaahdo Cabdullaahi binu Zubayr ilmihiisa qayb ka mid ah waxay la ekaayeen aabbihiis oo Zubayr ah ilmihiisa qayb ka mida wey, yaa ay la ekaayeen. Ko sidaas buu leeyahay. Waaya wahumaa dhe marka, wahumaa maya, wahum dhe, wahum waxaa wahumta waxay u laabanaysaa wa kaana bacdu cabdila bacdu waladi Cabdillaahi daas. Wahum bacdigaas Khubaybun iyo wa Cabaadun wey, waa Khubayb iyo Cabaad oo Cabdullaahi wiilashiisa ah wey. Ko labadan marka lagu gaabsaday way iska miihaal, ee wiilal fara badan oo kale oo Cabdullaahi ou dhalay oo waxaa jira la ekaay Zubayr wiilashiisa la ekaay ayaa jira wey, ee labadan waa lagu soo gaabsada wey. Ko walahu waxa uu ahaaday Zubayr, Zubayraa loo celinayaa. Kirmaani ayaa waxay leeyihiin xoogaa si kale u dhigay ee ku kadsoomin, wuxuu leeyahay damiirka wuxuu celinaya Kirmaanigu Cabdullaahi buu celinaya, saasna ma aha. Walahu waxaa u ahaaday Zubayrka dardaarmaya yowmaidin maalintaas tiscatu baniina, yaa sagaal wiil iyo wa tiscu banaatin, sagaal gabdhood wey, 18kaasuu lahaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu waa ninkii loo dardaarmahayey. Fajacala wuxuu gudagalay Zubayr oo aabbahay ah yuusiinii bidaynihi, daynkiis inuu dardaarmahayo oo aniga uu ii dardaarmahayo ayuu gudagalay. Wayaquulu uuna leeyahay: yaa bunaya, wiilyaroweygiyow, in cajasta haddaad ka cajisto canhu daynka haddaad ka cajisto, yaa waaye in cajasta haddaad ka cajisto canhu daynka haddaad ka cajisto, ka bedelay bishayin shay haddaad ka cajisto, yaa fastacin calayhi, shaygaas waxaad u kaalmaystaa bimawlaaya, mawleyga u kaalmayso. Sidaas buu odhanayay, haddaad daynka qayb ka mida bixi weyso aniga mawlahayga u kaalmayso. Qaala Cabdullahi wuxuu uhi: fa wallaahi baan ku dharanayaa, maa daraytu, maba aanan garan, maa araada, aabba wuxuu ka wado mawlaha maba aanan garan, xataa qultu ilaa aan ka idhi: yaa abati, aabbahaygow, yaa abati, aabbo, man mawlaaka, mawlahagu muxuu yahay? Qaala markaas wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay wey, Ilaahay wey. Marka dardaarankii wuu yeelaa. Fiiri, qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa waqactu fii kurbatin, kurba kuma aanan dhicin, min daynihi, liajli daynihi, aabbe daynkiisa daraaddiisa kurba uguma aanan dhicin, ilaa qultu waxaan odhanahaya: yaa mawla Zubayri, Zubayr mawlihiisiyow, iqdi ka gud canhu, Zubayrka xaggiisa, daynahu, daynkiisa ka gud, saasaan dhahaye. Fayaqdiihi, markaasuu gudayay. Macnaha qaabkii lagu gudi lahay buu fududaynahay. Waayahay, macnaha yusahilu wuxuu sahlahayey maa yaxsulu bihi alqadaa, gududii waxay ku xasilayso. Wa fii xadiidka waxaa ku sugan ana man istacaana bimowlaahu, allihiisa qofkii ka kaalmo dalba, yaa fil umuuri, arrima uga kaalmo dalba, fahuwa almucaanu, midka loo kaalmaynaya inuu yahay, loo kaalmaynhayaa. Ko waaya markaa wuxuu yidhi: faqutila Zubayru, Zubayr waa la dilay. Zubayr maladiisii waa rumowda wey. Zubayr waa la dilay, ninkaasaa dilay.
Walam yadac, kama tegin, diinaaran, diinaar kama tegin, walaa dirhaman, dirhamna kama tegin, lacag caddaana kama tegin, ilaa araadiina, ardayaal maahane, dhul unbuu ka tegey. Minhaa, ardayaashaas waxaa ka mid a alghaabatu, haaba ayaa ka mid a, iyo wa 11, 11 daaran min daarin oo daar oo bilmadiinati ahaadeen, iyo waa daarayni, laba daar oo bilbasrati ahaadeen, iyo wadaaran oo bilkuufati ahaatay, iyo wadaaran oo bimisra, Masr ahaata wey. Dhulkaasuu ka tegey, laakiin lacag caddaana kama tegin. Xoolaha lagu leeyahana waa badnaayeen, adaa ogaa doontid. Qaala markaa wuxuu yidhi Cabdullahi binu Zubayr, daynkaa faraha badan sida lagu yeesho caddaynaya. Wainamaa in kalaamiha kaana daynuhu, Zubayr daynkiisu wuxuu ahaaday, alladii daynkaasoo kaana calayhi korkiisa ahaaday, daynka lagu yeesho wuxuu ahaaday ana rajula ninku kaana inuu ahaa ya'tiihi Zubayr mid ula imaanaya bilmaali, xoolo wey. Zubayr nin aamin ayuu ahaa, nima marka xoolo u keensanayay. Wa hada mowdicu tarjamati. Fayastawdicuhu, maalkaas wuxuu u wadiica dhiganayay iyaahu, Zubayr buu u wadiica dhiganayay, wadiicaana igu hay buu dhahayay. Marka xoolaha haddii lagu keeno, wadiic ahaan lagugu keeno, yadaada waa yadul ammaano, hadday talfaan tacdi la'aan damaani maysid. Zubayr marka nin dadaal badan buu ahayo, wuxuu rabaa yaa xoolahaas hadday dhumaan inay asaga ku dhumaan buu rabaa. Fayaquulu Zubayr wuxuu odhanayay: laa maya, ammaano kugu hayo mahayo, walaakin loo laabaya huwa maalkaani salafan, waa amaah weeye. Akhshaa, waxaan ka baqayaa, maya, inii anugu akhshaa calayhi, maalkan korkiisa adaycata, dayacmid baan uga baqayaa, inuu dayacmo oo markaas yaa oo waayahay dayac uu ku dhaco ee markaas waxaad u raacata aada weyso, saasaan ka baqaya. Wainamaa in kalamaya kaana wuxuu ahday daynuhu, Zubayr daynkiisu wuxuu ahday, aladii daynkaasoo kaana calayhi Zubayrka korkiisa ahaada wuxuu ahaaday ana rajula, macnaha sababtiisu waxay ahayd ana rajula ninka ya'tiihi Zubayr bilmaali buu ula imaani jiray, fayastawdicu rajulku hu maalka wuxuu u dhiiba jiray iyaahu, waayahaw Zubayr buu u dhiibanayay. Fayaquulu Zubayr wuxuu odhanayay: laa maya wey, xoolahan ammaano kuugu haymahayo, walaakin loo laabay huwa maalkan salafun wa amaa, maxaa yeelay hadda inii anugu akhshaa calayhi maalkan adaycata, dayac mid baan uga baqaya. Xoolaha markaas sidaas baa loogu yeeshay. Ko ee nin hanti ay ku go'da ma ahayno, nin ganacsi ah ama madax ah ama ma ahaynoo xoola ay ku go'een. Fiiri, wamaa weliya ma uusan tawallin imaaratan, madaxtinimo ma uusan tawallin qadu weligiis wey, madaxtinimo ma uusan tawallin, walaa jibaayatan, ila dhaqaalana ma uusan tawallin, oo hanti badan intuu meel geliyey, hanti badan intuu meel geliyey uguma isa soo bixi weyn. Walaa jibaayatan, ila dhaqaalana ma uusan tawallin, walaa kharaajan, waayahawey beerana mausan beera tabacna, walaa kharaajan tabacna, tabac beereedna ma uusan tawallin wey, oo dhul intuu abuuray yaa oo qarash badan ku bixiyey wax kama aysan soo bixi diidinoo saas deynkii laguma yeelan. Wamaa weliya imaaratan, madaxtinimo ma uusan tawallin qadu weligiis, walaa jibaayatan, ila dhaqaalena ma uusan tawallin, walaa kharaajan, waayahawey tabac dhuleedna ma uusan tawallin, walaa shay-an, shay kalena ma uusan tawallin wey, oo nin adduunya ka shaqeeya ma uusan ahayn, shayna ma uusan tawallin ilaa an yakuuna fii khaswatin, duulimad ilaa inuu ahaada maahane, maca rasuulihi, rasuulka Ilaahay maciisana ula duulahayo, aw maca Abi Bakrin, ama Abi Bakr maciisa ula duulahayo, iyo wa Cumara, Sayid Cumar, iyo wa Cuhmaana, Sayid Cuthmaan waayahay. Raggaas yaa inuu raaco ee halkaa uu wax ka soo helo maahane meel kaleba shaqa kuma lahayn wey. Qaala alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay muraaduhu, muraadkiisa waxaa weeye anna katrata maalihi, maalkiisa badidiisa yaa maa xasalad min haadihi ljihaati kama xasilin almuqtadiyati keenaysay lidani suu'i, malada xumaanteeda biasxaabiha loo mala xumeeyo wey. Bal kaana sababuhu, bal kaana kasbuhu, shaqadiisu waxay ahaatay alghaniimata iyo naxwiha, haniimo iyo wixii lamid ayay ahaatay wey. Qaala Cabdullaahi faxasabtu